Maxaa caawa ka cusub koonfurta gobolka Mudug kadib dagaaladii xoogganaa ee maanta ka dhacay nawaaxiga deegaanada Qeycad iyo sidoo kale Bacadweyne? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa umuuraha ugu dambeeyay caawa kasoo kordhaya iyo aagaga lagu kala barayo kooxda oo markan ku ururtay godad oo ku yaala nawaaxiga magaalada Bacadweyne iyo duqeymaha madalsan. Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah inta u dhaxaysa Wisil, Qeycad ilaa Bacadweyne, saaki waa berigii hore waxaa ka bilowday howlgallo xooggan oo ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen. Howlgalladaas oo ay hogaaminayeen Kommandoska Gorgor iyo Kommandoska Danab ee xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka, waxaa lagu gaaray meel 1 kiiloomitir kaliya u jirta magaalada Bacadweyne.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaana halkaasi Al-Shabaab ay ku aaseen miinooyin fara badan. Dowladda Soomaaliya oo arrinkan soo faragelisay kana hadashay waxay ku warantay in halkaasi maanta kooxda loogaga dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan lasoo bandhigin sawirada iyo muuqaalada khasaaraha dowladda ay sheegtay inuu ka dhashay dagaalkaasi. Laakiin ciidanku maanta waxay gaareen aagga magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in kooxda mar walba oo ciidanku ay soo baxaan xogta ay sii helayeen, isla markaana aaggaasi odil ay kasii baxayeen. Hadda waxaa caawa xogta ay ku waramaysaa kooxdu inay ku sugan tahay xooggeeda dhul hawd ah oo godado ay u qodan yihiin oo ku yaala deegaan hoostaga magaalada Bacadweyne ee ku yaala koonfurta gobolka Mudug, oo ay doonayso markan in aaggaasi ay ku mintido haddii ciidanku ay noqdaan kuwo hore uga sii dhaqaaqaya. Ciidamadii Wisil ka soo baxay ilaa Bacadweyne ay tegayaan, taas oo muujinaysa in kooxdu aysan dagaal diyaar u ahayn waqtigan, maadaama mar walba ciidanku uu halkaas u dhaqaaqo iyaguna ay kasii baxayaan. Laba arrimood ayay arrinkaas faa'iido ugu tahay ciidamada dowladda, si gaar ah marka aynu uga hadalno dhinaca ciidanka jooga koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah Xarardheere oo culayska uu ka digayo, iyo difaacyada guud ee Xarardheere oo culayska guud ahaan uu ka yaranaya, maadaama hadda kooxda aad loo sikeeyey. Dhulkaasi waa dhul u baahan dhiig cusub, waxaana Wisil lagu diyaarinaya ciidamo gaar ah si halkaasi ay uga qayb noqdaan. Waxaa la xasuustaa in Caad mar la tagay oo Camaara iyo Bacadweyne iyo Laasgacme iyo deegaano badan ba la qabtay, laakiin dhammaantood dib ayaa looga wada gurtay oo waa laga wada baxay. Haddase waxaa soconaysa mar kale qabaqaabe koonfurta gobolka Mudug howlgalladaas dib loogu bilaabayo oo dadka deegaanka iyo ciidamaduba ay wadajir uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka kooxda ka furan nawaaxigaasi. Macluumaadka wararka waxyaabaa kale kasoo kordhanay halkan isku nabadgelyo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.